Raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa salaanta Islaamka 14-kiiyo boqolka salaan ka bacdi. Soomaalidu nasiib aad wuxuu nasiib badan weeye, laakiin khatarteeda waxaa weeye nasiibka aad uma ilaaliso. Waxaan maanta ka sheekaynayaa oo ka faalaynayaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhagaha ugu shubo oo u sheego Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble marka backgroundkiisa, abtiriskiisa iyo dadnimadiisa dib loo raaco, waxaa weeye waa adeerkiis ama awowgiis Cabdullaahi Ciise. Waana Habargidir oo Sacda, waana Cabdullaahi Ciise gurigoodii ka soo jeeda, waa nin caalamiya, international. Raadkiisa marka la qaada buu galahaya. Wixii raadkiisa ahaana asagii baa la soo baxay oo ka muuqda maanta muraayadda murahaadka marka laga fiiriyo. Cabdullaahi Ciise oo kale wey, kiyo kale wey. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, hala ilaashado ninka leeyahay magaciisa Rooble. Wad buu leeyahay, waa dhimanayaa, laakiin watatacowga ha laga ilaaliyo, gaar ahaan ha laga waardiyeeyo guriga uu ka dhashay oo Sacad la yidhaahdo. Waxaa looga Sacad ninkooda haliyeyga oo ayaga ka dhashay ayagaa dila. Cabdullaahi Ciise Sacad buu ka dhashay, nin Sacada oo reer Nabcaala oo Cabdullaahi Ciise oo Soomaaliya adduunka oo dhan qabsadayba waa garanaysa, laakiin gurigu ka dhashaa kaas ahaa. Maxay ku dileen? Iyagaa dileen. Waxay ku dileen gubeerna Sacad bay u bixiyeen. Dowladdii Sacad baa loo baxshay, dowladda cusub ra'iisul wasaaraha ka xukumay. Wuxuu ku dhintay marka in ciddoodii ku dhejisay oo ku toshay oo laga yeelay gubeerna Sacad, markaas oo ummadda kale ka masayrtay. Waxaa dowladdan jifada hoose lagu sheegay ummaddii Soomaalida oo xalaal lahayd oo kalaa masayrtay. Cabdullaahi Ciise karaamadiisa nabarkaasaa ku dhacay. Caydiid waa 14aada oo qoraxa ood garanaysaan. Dadku markuu dagaalamo, ninkii nin ragaa oon ciddaada ahayn in la caada waxba korin mayso. Cabdullaahi Ciise waa la diraray, dagaalaha liyaa dhacay. Caydiid wuxuu ahaa nin hanaqaada oo hantara oo geesiya oo laakiin wadana ciiddaa hamanayo wadanimadiisa. Asagiina Sacad baa dilay, waad garanaysaa. Cabdullaahi ninka la yidhahdo Rooblahana loo caymi. Sacad waxaan ka baryaynaa tolow oo codsanaynaa oo idin leenahay, Cabdullaahi Ciise waddankan Soomaaliyeed buu hanaqaadkiisi yahay, waddankuu badbaadinayaa. Durba shirkii eegay hadda eeg warqaddii Farmaajo qoray oo isagu isku dilay. Farmaajaa isdilay. Ereyguu kaga jawaab celiyey oo ahaa markuu aaday Kenya, ilaa ninkan waa ra'iisul wasaare, xagga sharcigan aadayna ra'iisul wasaaruhu nin guriga kama shaqeeyo. Nin baa soo qoray, hadduu soo qoray ninkii markuu soo qoray madaxweynaha oo baarlamaan keenay oo baarlamaanka ansixiyey, markaasuu madaxweynaha jeebkiisa ka baxay. Wuxuu u gudbay inuu ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare u yahay, uusan gurina ka shaqaynin, uusan qoysna ka shaqaynin, uusan qofna u shaqaynin, ee ra'iisul wasaare dalka uu yahay oo ku shaqaynaya sharci iyo tasuur iyo bartakool. Kuwa meelahan ka hadlaya yaa dirsaday, yaxaa loo dirsanaya? Asagaa isdira oo la dirsada oo asagaa wax dira. Waa ra'iisul wasaarihii dalka, waa fulintii dalka. Farmaajo asagaa habeenkiisa afraad isdilay, toori beerkiis kala dhaco isbareeyey, axankiisa baa lagu dhahayaa meelaha kan siyaasadii buu ka dhintay, isagaana isdilay. Dalka marka halaf cilaha lagu sii day cid laga yeelaya ma jiro. Dalka waxaa haya hayana in dowlad laga dhisayo, ra'iisul wasaaraha haynaya mudnaana u leh, laakiin nihana qaadaa lagu soo aadi oo caalamiya oo fiican oo baraawa. Waxaa keliya khudbadiisii saaka uu ka akhrinaya meesha Nairobi oo ahayd: anigu uma imaanin inaan wax saxiixo, baddaa Soomaaliyana qof saxiixi kara ma jiro gebigeedaba, maxkamad bay taallaa, meel kale qof ka raadin karaana maba jira, aniga iska dhaaf. Ereygaasaa macno leh. Badii baa saxiixaya wixii meelaha dadka xukunka horeyska meel la tagtaagnaa ka qabweyn. Wuxuu saa ka mudan yahay inaan wuxuu yahay ku sheegno, inaan dhahna hala badbaadiyo, inaan hala waardiyeeyo, hala ilaaliyo. Waxaan ku leeyahay haddana Ilaahay waxaan su'aalanaynaa isha bini aadamka inuu kaa duwa. Dallad baa tahay, muraadadeennii baa tahay, ummadda kii loo soo diray baa tahay, kii naanfacayaa tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibaato dhan kaa badbaadiyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, kaala dardaarmaya, dhibaatada maanta ina Farmaajo ku dhacday, dhulka la galay dad xuxumo macno badan lahayn buu wuxuu ka dhigtay saaxiibo oo ku dhegay Axmed Faarax Filanwaa iyo ina Cali Mire iyo Kulana Jiis iyo cidahoodu ka soo aruurtay kuwa ugu liitay. Eeg hadeeg, cid wuxuu ka dhashay rubcuqarri dowlad soo ahayd oo siyaasiyiina oo guriga ina Farmaajo ka dhashay, guri caalamiya wey, top ah, aad u sarreeya. Ayaga kuwooda hanaqaadka cudur waxaa ku dhacay la yidhaahdo magaciisa ninka fiican waa ku inqilaabhaya, cidduu raba u dhashay.
Markaasuu ka aruursaday waa cunkoo jika joogta oo waxyaalahay gelayaan mid walba kiisku gala marka la taabto aad kuma tagaysaan. Ina Farmaajo waa uuna akhro lama maayi karo, wax lagama sheegi. Ummadda waxaan u sheegaynaa iska daaye dhibaatada uu guriga annaga ka dhalanay uu noo geystay baan 30kii sannadood oo dowladdaanta anaan ka soo kabanaynin. Marka cid buu ka dhashay, Mareexaan buu ka dhashay, Mareexaan dowladda lama dhiibi karo, Mareexaan dama la door. Mareexaan waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ka dhashay, waa qabiilka dadka ugu hanaqaadsan, waa ninkii Soomaaliya ku kortay ku caysho lagu baraaro ardayda kala tegey, waa ninkii 38 dowladda Afrikaanka keenay xorriyaddooda siiyey, waa ninkii magac IGAD baxshay, waa ninkii Soomaaliya oo dhan hal markeed adduunka la wada fiirshay. Mareexaan buu ka dhashay. Dadka caytamahayow oo soo dhaadhaca ina Farmaajo lagumana siti karo. Haddaan saa ka dhanno USA baan dacwo u qabnaa, naga jidbaxa. Intay la dirirteen Maxamed Siyaad Barre baad Farmaajo u sacabisteen oo noo keenteen, gabar buu naga qabaa idinkooda. Marka waxaan leenahay idin dacweyn mayno, laakiin waxaan ka rabnaa oo idinka codsanaynaa inaad noo badbaadisaan ninkaa leeyahay magaciisa Rooble. Raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa salaanta Islaamka 14-kiiyo boqolka salaan ka bacdi. Soomaalidu nasiib aad u xun, nasiib badan weeye, laakiin khatarteeda waxa weeye nasiibka aad uma ilaaliso. Waxaan maanta ka sheekaynayaa oo ka faalaynayaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhagaha ugu shubo oo u sheego Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble marka backgroundkiisa, abtiriskiisa iyo dadnimadiisa dib loo raaco, waxaa weeye waa adeerkiis ama awowgiis Cabdullaahi Ciise, waana Habargidir oo Sacda, waana Cabdullaahi Ciise gurigoodii ka soo jeeda, waa nin caalamiya, international. Raadkiisa marka la qaada buu galahaya. Wixii raadkiisa ahaana asagii baa la soo baxay oo ka muuqda maanta muraayadda murahaadka marka laga fiiriyo. Cabdullaahi Ciise oo kale wey, kiyo kale wey. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, hala ilaashado ninka leeyahay magaciisa Rooble. Wad buu leeyahay, waa dhimanayaa, laakiin watatacowga ha laga ilaaliyo, gaar ahaan ha laga waardiyeeyo guriga uu ka dhashay oo Sacad la yidhaahdo. Waxaa looga Sacad ninkooda haliyeyga oo ayaga ka dhashay ayagaa dila. Cabdullaahi Ciise Sacad buu ka dhashay, nin Sacada oo reer Nabcaala oo Cabdullaahi Ciise oo Soomaaliya adduunka oo dhan qabsadayba waa garanaysa, laakiin gurigu ka dhashaa kaas ahaa. Maxay ku dileen? Iyagaa dileen. Waxay ku dileen gubeerna Sacad bay u bixiyeen, dowladdii Sacad baa loo baxshay, dowladda cusub ra'iisul wasaaraha ka xukumay. Wuxuu ku dhintay marka in ciddoodii ku dhejisay oo ku toshay oo laga yeelay gubeerna Sacad, markaas ummadda kale ka masayrtay. Waxaa dowladdan jifada hoose lagu sheegay ummaddii Soomaalida oo xalaal lahayd oo kalaa masayrtay. Cabdullaahi Ciise karaamadiisa nabarkaasaa ku dhacay. Caydiid waa 14aada oo qoraxa ood garanaysaan, dadku markuu dagaalamo ninkii nin ragaa oon ciddaada ahayn in la caada waxba kordhin mayso. Cabdullaahi Ciise waa la diriray, dagaalaha liyaa dhacay. Caydiid wuxuu ahaa nin hanaqaada oo hantara oo geesiya oo laakiin wadana ciiddaa hamanayo oo wadanimadiisa, asagiina Sacad baa dilay, waad garanaysaa. Cabdullaahi ninka la yidhaha Rooblahana loo caymi. Sacad waxaan ka baryaynaa tolow oo codsanaynaa oo idin leenahay Cabdullaahi Ciise waddankan Soomaaliyeed buu hanaqaadkiisa yahay, waddankuu badbaadinayaa. Durba shirkii eegay hadda eeg warqaddii Farmaajo qoray oo isagu isku dilay, Farmaajaa isdilay, ereyguu kaga jawaab celiyey oo ahaa markuu aaday Kenya ilaa ninkan waa ra'iisul wasaare, xagga sharcigan aadayna ra'iisul wasaaruhu nin gurigi kama shaqeeyo. Nin baa soo qoray, hadduu soo qoray ninkii markuu soo qoray madaxweynaha oo baarlamaan keenay oo baarlamaanka ansixiyey, markaasuu madaxweynaha jeebkiisa ka baxay. Wuxuu u gudbay inuu ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare u yahay, uusan gurina ka shaqaynin, uusan qoysna ka shaqaynin, uusan qofna u shaqaynin, ee ra'iisul wasaare dalka uu yahay oo ku shaqaynaya sharci iyo tasuur iyo bartakool. Kuwa meelahan ka hadlaya yaa dirsaday, yaxaa loo dirsanaya? Asagaa isdira oo la dirsada oo asagaa wax dira. Waa ra'iisul wasaarihii dalka, waa fulintii dalka. Farmaajo isagaa habeenkiisa afraad isdilay, toori beerkiis kala dhaco isbareeyey, axankiisa baa lagu dhahayaa meelaha kan siyaasadii buu ka dhintay, isagaana isdilay. Dalka marka hala cidaha lagu sii day cid laga yeelaya ma jiro. Dalka waxaa haya hayana in dowlad laga dhisayo, ra'iisul wasaaraha haynaya mudnaana u leh, laakiin nihana qaadaada le lagu soo aadi oo caalamiya oo fiican oo baraawa. Waxaa keliya khudbadiisii saaka uu ka akhrinaya meesha Nairobi oo ahayd: anigu uma imaanin inaan wax saxiixo, baddaa Soomaaliyana qof saxiixi kale ma jiro.
Gebigeedaba maxkamadday taallaa, meel kale qof ka raadin karaana maba jira. Aniga iska dhaaf, ereygaasaa macno leh. Badii baa kusaxaya wixii meelaha dadka xunka horeyska meel la tagtaagnaa ka qabweyn. Wuxuu saa ka mudan yahay inaan wuxuu leeyahay ku sheegno, inaan dhahna hala badbaadiyo, inaan hala waardiyeeyo, hala ilaaliyo. Waxaan ku leeyahay haddana Ilaahay waxaan su'aalanaynaa isha bini aadamka inuu kaa duwa. Dalad baa tahay, muraadadeennii baa tahay, ummadda kii loo soo diray baa tahay, kii naanfacayaa tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibaato dhan kaa badbaadiyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, kaala dardaarmaya, dhibaatada maanta ina Farmaajo ku dhacday, dhulka la galay, dad xuxumo macno badan lahayn buu wuxuu ka dhigtay saaxiibo oo ku dhegay Axmed Faarax Filanwaa iyo ina Cali Mire iyo Kulana Jiis iyo cidahoodu ka soo aruurtay kuwii ugu liitay. Eeg hadeeg, cid wuxuu ka dhashay rubqarri dowlad soo ahayd oo siyaasiyiina oo guriga ina Farmaajo ka dhashay, guri caalamiya wey, top ah, aad u sarreeya. Ayaga kuwooda hanaqaadka cudur waxaa ku dhacay la yidhaahdo magaciisa ninka fiican waa ku inqilaabhaya, cidduu raba u dhashay. Markaasuu ka aruursaday waa cunkoo jika joogta oo waxyaalahay gelayaan mid walba kiisku gala marka la taabto aad kuma tagaysaan. Ina Farmaajo waa uuna akhro lama maayi karo, wax lagama sheegi. Ummadda waxaan u sheegaynaa iska daaye dhibaatada uu guriga annaga ka dhalanay uu noo geystay baan 30kii sannadood oo dowladdaanta anaan ka soo kabanaynin. Marka cid buu ka dhashay, Mareexaan buu ka dhashay. Mareexaan dowladda lama dhiibi karo. Mareexaan dama la door. Mareexaan waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ka dhashay, waa qabiilka dadka ugu hanaqaadsan, waa ninkii Soomaaliya ku kortoo ku caysho lagu baraaro ardayda kala tegey, waa ninkii 37 dowladda Afrikaanka keenay, xorriyaddooda siiyey, waa ninkii magac IGAD baxshay, waa ninkii Soomaaliya oo dhan hal markeed adduunka la wada fiirshay. Mareexaan buu ka dhashay. Dadka caytamahayow hoosoo dhaadhaca inaan Farmaajo lagumana siti karo. Haddaan saa ka dhanno USA baan dacwo u qabnaa, naga jidbaxa. Intay la dirirteen Maxamed Siyaad Barre baad Farmaajo u sacabisteen oo noo keenteen, gabar buu naga qabaa idinkooda. Marka waxaan leenahay idin dacweyn mayno, laakiin waxaan ka rabnaa oo idinka codsanaynaa inaad noo badbaadisaan ninkaa leeyahay magaciisa Roble.